Kelmadaha isbeddel iyo guul odhaahdooda iyo farqoraalkoodu wuu fudud yahay, balse way adag tahay marka ficil loo beddelayo ee loo xadhka xidha xaqiijinta hadaf la doonaya in laga midho dhaliyo. Haddaba gugan 21aad ee qarnigan 21aad riyooyinka rumoobay waxaynu tusaale cad oo la taaban karo u soo qaadan karnaa isbeddelka baaxadda leh ee ka hirgalay Wakaaladda Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Isku dayga la isku dayo in la soo kordhiyo wax cusub lagana guuro wax hore loo hayay wuxuu leeyahay carqalado iyo dhibaato badan. Weli in laga wareego in gacanta lagu shaqeeyo manualka oo loo wareego, adduunyadu way socotaa ee digital system, waa arrin aan fududayn.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Wakaaladdan oo sannadkii 1997kii uu aasaasay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa soo maray maamulo iyo maareeyayaal badan, waxayna soo martay duruufo kala gedisan oo marna ay la jaanqaaday, marna ay ka dib dhacaysay isbeddelka wakhtigan casriga ee tiknolojiyadda awgeed.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Marka laga hadlayo muhiimadda ay wakaaladani u leedahay jiritaanka qaran iyo keena Somalilandba, waa hay-adda daabacda waraaqaha cashuuraha ee dowladda muwaadiniinta kaga qaada cashuurta dalka loogu adeego. Intaasuna maahee, waa wakaaladda daabacda dokumentiyada, shaambadaha, liisamada, kaadharhka muwaadiniinta iyo caddaymaha kale ee adeegga dowladeed, taasoo khasbaysa in hal madbacad laga wada daabaco si ay u ilaashanto sirta daabacadda qaranku.
Waxaynu u baahannahay dokumentka qaranka oo inta badan looga jeedo inta sirtiisu inta badan inaysa bannaanka ugu bixin, waa in laga daabacda halkani. Mar haddii aynu helnay daabacad qalabkii daabacaya, haddii mar maanta halkaynu gaadhsiino dhaqaale intaa lagaynu gelinay, cid kasta oo qaran ka mid ah waa inay mudnaanta siisaa siday uga daabacan lahaayeen wakaaladda.
Tayeynta iyo horumarinta madbacadda qaranku waxay ahayd mid ka mida himilooyinkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qorshayaashii uu watay doorashadiisa ka hor. Imaatinkii mar kale ee xisbiga Kulmiye uu yimid talada dalka Madaxweyne Muuse ee uu noqday madaxweynihii shanaad ee qaranka, baahiyaha muuqday ee madaxweynuhu doonayey inuu buuxiyo ayay ka mid ahayd in la helo madbacad qaran oo dhammaan kafaysa baahiyaha daabacaadeed ee dowladda, iyadoo laga duulayay inay meesha ka baxda daabacaadaha waaweyn ee ka baxsanayd awoodda madbacaddii duugga ahayd ee qaranka oo qandaraasyo lagu siin jiray madbacadaha gaarka loo leeyahay. Xukuumaddu iyadoo u arkaysa xal in siraha daabacadda qaranku ay ku koobnaato madbacad dawliya, ayay bilowday hirgelinta iyo ka dhabaynta horumarinta madbacadda, waxaana madaxweynuhu ka dhabaynta himiladaas oo ay ku baxaysay lacag aad u badan u egmaday maareeye Maxamuud Raage.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag
Maareeyaha cusubi markii uu yimi wakaaladda waxa uu la kulmay shaqaale khubaraa, waayo aragnimo badanna u leh oo dadaal badan ugu jira hawsha ay qaranka u hayaan, balse ay ciil iyo caqabad weyn ku haysa qalabyare ay wehelisa duugitaan iyo gabow salka ku haya tiknolojiyad laga guuray oo aan sahli karaynin inay la jaan qaadda wakhtigan casriga ah.
Anigu waxaan ka duulay uun, Maareeye Maxamuud Raagi Ibraahim, in aanay madbacaddii markii la dhiibay ee aan arkay ee saddex mashiin oo yaryar oo Chinese ay yaaleen, in aanay madbacaddu sidan qaranka ugu shaqayn karaynin, adduunyadana aanay la jaan qaadi karaynin, horumarna loo sameeyo. Waxaa mahaddeeda leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahaddeeda leh madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan, iyo madaxda maaliyadda qaranka u haysa, Wasiir Cali Sacad Cali Shire, iyo ninkii aan u bixiyey xifdiya ee lacagta Somaliland xifdiye, Cali Baqdaadi, oo awooday inay mashruuca ila qaataan. Madaxweynuhu markuu ila qaatay ansixiyey, iyaguna lacagtii uu ku amray, iyaguna bixiyey, maalgeliyey.
Maareeye Raaga wuxuu la yimi qorshihiisa cusub ee horumarinta wakaaladda oo u baahan dhaqaale culus, wuxuuna toos u waajahay madaxweynihii xilka u igmaday una bandhigay qorshaha u wado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo awalka horeba ay ka go'nayd hirgelinta madbacad qaran oo kafaysa baahiyaha qaranku uu qabo, waa uu ku qancay qorshaha uu maareeyuhu wato, wuxuuna ku dhaqaaqay u fulinta kaabayaasha dhaqaale ee uu baahan yahay, isagoo amar buuxa ku siiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland inuu deymiye adduun ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu fulin doono laba arrin oo muhiim u ah horumarinta madbacadda oo kala ah: 1, soo iibinta 20 mishiin oo casri ah; 2, dhisme cusub oo lagu kordhin doono xarunta wakaaladda.
Waxay ahayd bishii May 2019 markii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu amar bixiyey ah in madbacdan la sameeyo, iyadoo tii hore ay gaabis ahayd sida maareeyahu sheego. Waxaanu iga codsaday inaan maalgeliyo oo baanka dhexe maalgeliyo. $1 milyan bay markaa ahayd inta lagu qiyaasay, laakiinse way ka badatay. Waxaan ku yidhi balaan baadhbaadho, wuxuu yidhaa baadhbaadho inaan bixi. Waayahay baan idhi. Wasiir Sacad ayaan u yimi oo waa wasiirka horumarinta maaliyadda. Wuu nala qaatay arrinkii, waxaanu yidhi annagaa damaanad qaadayna oo lacagtaa haddii baanku sii bixiyo dib u soo celinaynaa muddo 3 sanadooda. Sidii bay markaa aanu ku bixinay lacagtii.
Waxaa la soo gaadhay maalin taariikhiya, waana 29-kii Oktoobar ee sannadkii 2019-kii, waxaana guddida qandaraasyada qaranku ku dhawaaqeen kadib tartan loo galay shirkadda ku guulaysatay inay madbacadda u soo iibiso mishiinnada madbacaddu u baahan tahay oo dhammaan 20 mishiin. 5-tii bishii 11aad ee sannadkaas 2019-ka ayuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland si rasmi ah u daahfuray mashruucan lagu horumarinayo wakaaladda madbacadda Somaliland. Mishiinnada la soo iibiyey oo ah qaar Jarmalka iyo Maraykanku sameeyeen, daabacaadaha ay samaynayaan waxaa ka mid ah daabacaadda istiikarka waddamarista, daabacaadda manhajka waxbarashada, daabacaadda fiisayaasha, daabacaadda liisamada wadayaasha gaadiidka, daabacaadda buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, daabacaadda jeegaga baanka, daabacaadda shaambadaha, daabacaadda kaadhka aqoonsiga muwaadinka, daabacaadda buugaagta akhriska iyo daabacaada kaleba. Waxaa la dalbay qalabkii, waana la sugay ilaa ay 21-kii bishii lixaad ee 2020-ka ay yimaadeen xarunta wakaaladda konteenara lagu sida 15-kii mishiin ee ugu horreeyey ee ka midka ahaa 20-kii mishiin ee la dalbay, halkaasoo mas'uuliyiinta wakaaladdu ay kaga guddoomeen shirkaddii soo iibisay mishiinada.
Miyaannu iska iibsannayoo aanu iska qaadannay? Maya. Induction baa lagu sameeyey, checking baa lagu sameeyey, shirkado noo dhexeeya ayaa ku sameeyey, waa la tijaabiyey, haddana mar labaad baa la tijaabin doonaa insha Allahu tacaala. Within very short time, waxaan rajaynaynaa inay mashiinadii oo dhan ay la rakibo, Ay shaqeeyaan. Hiigsigeennuna waxa weeye inaynu daboolno daabacaadda qaranka Somaliland, dowladda dukumentigeeda iyo wixii private ah ee noo baahda.
Ku darso oo dhismihii dabaqa ahaa ee lagu kordhinayay wakaaladda waaba laga farxashay oo hadda shaqa ayaaba ka socota. Isku soo wada duubo, xaqiijinta yoolkan u dabaaldegga guushan waxaa loogu xafladeeyey xaflad qurux badan oo ka qabsoontay gudaha wakaaladda madbacadda qaranka 30-kii bishii koowaad ee sannadkan 2021-ka. Xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mas'uuliyiin tiro badan oo kale ayaa munaasabadda ka soo xaadiray oo aynu ka xusi karno wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay.
Waxaana maanta runtii sidaa la sheegay taariikh weyn oo ku suntan maalmaha Somaliland ay noqonaysaa, oo maalin weyn aynu aan ku daahfurnay mashruuc qiimo badan ku leh qaranka oo dhammaanteen ina farxad geliyey. Aynu kuwa faraxsannahay inaan maanta ka qayb galno xadhigka jarkii laba shay oo ah dhisme cusub oo u baahnaa madbacadda qaranka u baahnayd iyo qalab cusub oo lagu soo kordhinayey wakaaladda lagu soo kordhiyey.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waxaa dhammaantiin aa ka markhaati kacdeen oo aad soo barteen, ma lihi madaxda qaranka qura, laakiin dadka wariyaasha iyo shacabka meesha joogay, in mashiinna waaweyn oo digital ah oo Jarmal ah oo standard ah oo quality printingkooda uu heer sare yahay iyo kuwa digitalba la sameeyey, shaqeeyeen, mashaariicdii ugu horreeyey qabteen, ku filaadeen baanka Somaliland inay u daabacaan jeegagii ahaa iyaguna security systemka ahaa. Waxay madbacaddu ku soo kordhaa idiin sheegaya ugu weyn waxaa ka mid ah inay madbacaddu daabici karto waxaa loo yaqaan security features ee qarsoon ee aan la arkayn ee ay arkayaan keliya marka tooshka lagu eego.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Madaxweynaha qaranka Somaliland intaa keliya kumuu ekaan inuu madbacaddii dhisay. Haddana waxaanu nidhi, madaxweyne, madbacaddu ma laha xeer ay ku shaqayso. Madbacadda waxaa aasaasay, Ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Ibraahim Cigaal 1997. Wuxuu ku aasaasay digreeto aasaasida, laakiin xeer ay ku shaqayso oo hay'adaha kale ay isku afgartaan. Xeerku waa magacaagii weeyaan, waa wixii adiga lagugu aqoonsanayay, looma samaynin. Walilaahi xamdi, madaxweynaha qaranka Somaliland digreeto xeer buu ku soo saaray maxkamad oo aan ahayn digreetadii tii golaha wakiilada ee xeerkii aan wakiilada ahayn, oo xeer digreeto ah sheegaya maxay madbacadu qaban kartaa, see u shaqaynaysaa, sidee loo maamulayaa, xuquuqdee bay leedahay. Xeerarka qaranka Somaliland waxay kala duwaan waajibaadka dowladnimada ee qarankay kala duwaan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, Hankii qaranka rumoobay.
Runtii waa yara shakisnaa beryaha inay madbacaddu waxay ku jiray walbahaar oo intaasoo madbacdood baa fashilantay oo ilaa 1997 sidaa uu sheegayo maareeyuhu madaxweyne Cigaal amray. Haddana may hana qaadin, kolba way kaaca kufaysay, laakiinse waan ku caroodegnaa. Maareeyuhu igama dudhaaqi jirin, subaxii buu soo ka dhihi jiray. Aniguna saan sheegay waan yara walaacsanaa. Calaa kulli xaal, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in madbacaddii aanu aragnay iyadoo shaqaynaysa, iyadoo mashiinadii ugu casrisnaa ee Heidelberg oo Jarmala lagu rakibay oo ay shaqaynayaan offset iyo digitalba.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Marka madbacaduhu waxa weeye horumarka asaasiga ah ee qaranka. Way ka horumar fiican tahay, way ka wanaagsan tahay waddooyinka iyo bridge-yada, waayo haddaan madbacada jira waxba la aqriimayaba.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waxaan de arkayaaba dee daabacaadoodu maanta inay shacbigaba dee ay kula tartami doonaan madbacdaha privatekaa, sababtoo ah waxaa meesha lagu daabacaye la yidhi maaragtay saacaddiiba 20,000, 15,000 oo sticker bay soo saaraysaa. Ee tartankood ka qayb gelaysiino kolley. Maanta waxaa soo socota doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiiladoo halkaa qudheeda suuq baa idinka soo socdee, dee u diyaargarooba.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Qiyaasayo horumarka waxyaabo badan baa la isticmaalaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu qiyaaso horumarka madbacdaha. Inta madbacdood iyo inta buug ay uu qaran soo saaray ayaa wuxuu tilmaamaya, tusaale u yahay waddankaas horumarka uu gaadhay. Madbacaddan imkaa maanta waxay tusaale u tahay horumarka Somaliland ay gaadhay.
Dhammaanteen markhaati ka nahay madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta inay soo gaadhay kaalin wax ku oola oo runtii qaranku uu ku naaloon karo. Aan filaya inaynu kaga bixi doono baahiyo badan oo runtii qaranka uu qabay daabacadda. Mahaddaa waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan ku dardaarmayaa in la isbarbar taago madbacadda qaranka, in loo hiiliyo. Waxtarkeedu waxa weeye in adeega wasaaradaha iyo hay'adaha iyo ciidamada iyo cid kasta oo xidhiidh la lihi adeegii ay qabanaysa inay kor u qaaddo.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Mar labaad waxaan bogaadinayaa maareeyaha guud ee madbacadda qaranka oo aad moodo inuu ubadu dhalay ay tahay madbacaddu hadhi habeen aan ka fadhiisan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Madbacaddii qaranka waa la qalabeeyey, waa run. Xeerna waa loo sameeyey ay ku shaqayso, waa run. Xeer labaad baa ka dhiman oo xeerka golaha wakiilada oo la geyn doono isagana oo aan wadno, waa run. Waxa ay ku dhismaysaa in adeegga ay ku filan tahay ay xukuumaddu bilowdo oo isticmaasho oo mashiinadan halkan yaalla shaqay sugayaan in shaqo la siiyo. Taa micnaheedu ma ahan inaan leeyahay meel kasta oo wax daabacdaha la soo xidha, ma aha, laakiin waxaan sheegayaa dukumentiga muhiimka leh ee u muhiimsan in qaranka loo ilaasho.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waxaan si cod dheera ku sheegayaa daabacadda qaranka Somaliland waxaa ka mas'uula Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland, waayo waxay mas-uul uga noqonaysaa sirta dowladdu. Waxay u baahan tahay xifdin, daabacaad qura maaha. The issue is not only to print, it is the national security matter. Qarankan sirtiisa, saxiixa wasiirka, shaabadda wasiirka, dukumentiga wasiirka, xeerka dowladda, xeerka maxkamadaha, dhammaan sirta qaranka Somaliland meel lagu xifdiya waa inay jirtaa. Halkan buu madaxweyne qaranku u asteeyey.
Ugu dambayntiina sidaas ayuu yoolkii ku rumoobay, himiladaasina waxay noqotay himilo hirgasha.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.